Sanood bay kursi nagu caayeen, maantana markay ku fashilmeen tii hogaaminta Ee dhaqanka ayay doonayeen inay halka kan wixii ay kaga hadlayeen ee iyo la fuuli jireen meeshan.
Ee dhaqanka. In annaka noola
Ay Sacad Muuse ula iman jireen, aniga noolama iman jirin. Aniga dee noolama iman jirin waxaan oo kale. Reerkay ula tegi jireen de way garanayaan.
Waa garta.
Dowladdii reerkay ula tegi jireen.
Waxaad leedahay-
Aljabaada iyo cagajuglaynta iyo bakbakda reerkay ula tegi jireen dee way yaqaaneen.
Waa garta.
Annaga maaha hadda kuwaaso dowladdii. Annaga Maaha dee dowladdii wayna yaqaaniin annaga dushayada iyo inaana golaaftamin dee wayna yaqaaniin.
Ma aha dee.
Ciddii ay ula tegi jireen horta hawla tageen.
Ma baabkaad u jawaabaysaa marka?
Baabka maaha dee, ilaa iyo Burco way hadlayeen.
Waa gartay.
Waxaan leedahay ciddaa la hadli jirteen waa taqaaniin. Ta labaad aan ka hadlaya waxa weeye boqortooyanimada waa ku fashilanteen. Isagoo hortiisa la tagay ee bedelay magaciisa la bedelay ee Ayuub loo bixiyey ayaa aniga iga wakiil noqonaya boqornimo. Ma ninka maalinta eerboorka laga soo degaya dhagaxa qaadanayay ayaa aniga imateli karaa?
Suldaanka ha ku fogaane, su-aal kale aan ku weydiinayo.
Warya ahay.
Maya dee.
Adal mid buu kuu sheega waxaaga yar ciyaalka.
Waa maxay waxa kaa xanaajiyey?
De waxaa xaga suldaanka sheegaysa waa kii suldaanka waxaa ugu dambeeyey Suldaan Maxamed baa ugu dambeeyey, Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa dhashiisii.
Wallahi halkaasi soo kalu kii lixaad maahina laguma dilin, kaasuna halkaasi ku gebagaboobay. Suldaan Maxamed mid ka dambaynayaa ma jiro.
Maxaa idinka fawdada iyo dilaalnimada iyo qabqabta horta idinku wacan midaan sida dadka u noolaan karin caadi?
Yani ilanka yar lasoo buuxiyey. Waaryahay, mid buu kuu sheegaa. Xagee imika adiga halka laga soo dhaamiyey waa halkee?
Dee layma soo dhaamine.
Boyda xagee laga soo
Yaa tolka adigu runta u sheegi kara waxay ku qaldan yihiin.
Aniga mooyaane nin kale run sheega baa dalka jira.
Maanta waxba way saxan yihiin marka.
Taas waa siyaasad, tanna waa boqortooyo. Dowladii adeer boqortooyo ciyaar ma gasho. Dowladii Isaaqna la'aan maayo, hoggaan la'aan maayo. Dee adaga Isaaq xil baa naga saaran, xilka naga saaran waxa weeye inaan hoggaan la'aan. Maanta wuu hoggaan la'yahay. Hadday kursigii fuuleen tan halkaa ka qaadi maayaan, anaa kugu yidhi una iman maayaan, halkaana ka qaadi maayaan, waa kala wareegnay. Hoggaanku halkiisa caadiga ahayd oo hore ayuu ku noqonayaa, halkaasana laga amar qaadanayaa. Iyagana waa ku casubaynaa dee hadday imanayaan. Hadday iman waayaan aadhe iyagaa u taallaa. Ta kalean kuu sheegaya waxa weeye, waa adiga caynkaa lahaaye, adigu dee berigaa waynu kala fogaanay. Adigu reerka maanta difaaceedana way wadataa 5000 oo wiil, 5000 oo wiil oo boqortooyada difaaca baanu dacarta ka rogaynaa, dacarta meesha la yidhahdo.
5000 oo wiil markaa.
Nin.
Marka SSB kalaa sameynaysaan maxaa?
RSF baanu samaynayna, SSC baad sheegaysa, RSF baanu samaynaynaa baan ku uri, RSF Ayaanu samaynaynaa.
ayaa samaynaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa kalifay waxa weeya xaalkii boqor Buurmadow laga bixiyey ayaa foostadaas iyo mushkiladaas.
Buur Madow oo qura la ataagay mise Isaaq oo dhan baa magaciisa iyo mugtiisii la dilay? Ninkii dhammaaya Shaamca Shabeel baa ku saxaa tegey dowladdii. Nin kale oo carabla aniga ninka aan weligaba ka soo reerin waa ninka ayaa yidhi intuu kabaa la baxay surwaalka laabtay buu cadcadaan oo carab laayahay dowladdii. Malaa waxaan malay bigii reer Sugulaan la yaalay oo anigu waanu carab la'aa, waana calaamadihii oo dhan buu.
Kamarada dabku dhacaya ay soo gebagabee hadal badana.
Wallaahi Kugu laadi, wallaahi inaan kugu laadi gebigeedaba.
Wariya Ilaahay yaqaana war caawa waxaa
Kaaga yara meesha kale laga soo buuxiyey.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhowo saaxib.
Waxaan soo dhaweynayaa ma jire warka siida adiga soo dhawaay odhanaya ma gurigaagii baan kuugu yimi.
Maya, jananka kusoo dhawo gurigayga gumaad imane.
Waan kusoo dhawaaday taa waa gola.
Waayahay, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, xaggii dhaqankaa dagaal xun ka jira.
Dhaqanka ka baxo, soco, maxaa hadduu ka jirana?
Foostada madaa soo riixay, Calow?
Anaa soo riixay, haa.
Haye, bal ka sheekee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan aan maqlayaa hadallo ka soo baxaya meeshii halkane beri hore waalatay. 30-ka sannadood waalayd ee uu tiihu ku dhacay. Waxaan anigu ugu baaqayaa ninkii gabiyey wuxuu yidhi: hadday nabaddu goortaa cad tahay, aan cidina xaalaynin marka ay cidhiiriga gasho, ay cod iyo qaad joogto, ceeb weeye xeer xorow qabiil soo calaacalaa ciidagale. Waxaan leedahay, maxaa ka doonaysaan wasaaradda arrimaha gudaha berita tegaysaan?
Dee waxay ka doonayaan saldanadoodii iyo dhaqankoodii baa lagu haystaa.
Ma xukunto, cuqaasha xukuntaa wasaaradda arrimaha guduhu. Waxay salaadiintu waa madax bannaan tahay. Wax wasaarada ama dowladda ay hoos yimaadaan ma jiro. Boqorka halka kale aanu ku boqrayno, maalintaanu boqrayno iyo saacaddu xilliga ay tahay iyo halka lagu qabanayo iyo inta waa ogtihiin. Ha ku meeraysanina bariishka iyo hawarwareegina wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii awooda haysan dee keena maalintaa. Ninba aabihii wuxuu u dhalay la arki doonaa ibn Cabdiidan. Ha wareegaalaysanine, halkaa kaalaya baan idin leedahay. Anaga itaalkiina iyo raganimadiinima waxay noqotay Baabullaahi.
Calow, waxaan ku weydiinayaa, Calow, Somaliland intay jirtay waxaa la ogyahay hal saldanadu inay ugu facweyn tahay ama kasoo talinaysay.
Yaa ogde?
Waa saldanada Ciida Gale. Maxaad adigu uga hortaagan tahay hadday ama meel wasaaradda arrimaha gudaha ay meesha khusayso, si aan fawdo ama in beelaha laiska horkeenaa u dhicin, inay ka hortagaan iyagoo waxaa diidaya in shacabka la kiciyo oo saldanadihii la isku xoqo oo madaxdii dhaqanka loo soo dhigto? Ad maxaad uga hortaagan tahay?
Taariikh adiga adugaa soo qortay oo soo diyaarisay baad weydiin.
Boqorkan aad sharaxaysaan taariikhdu leeyahay waa maxay? Bal ka sheekee.
Waxa weeyaan, maanta kan taariikh uma baahna, tafsiirna uma baahna, faahfaahinna uma baahna. Waa ninka ay Sacad Muuse markay doonayeen inay dilaan ay u sameeyeen dacaayadaha, ninkii la dilay buu ahaa gabdhadii. Ninkaana waxaa la Waan ku wadnaa, dhegeyso.
Yaa dilay?
Waxaa dilay Sacad Muuse. Ha, Sacad Muusaa dilay.
Keebay dileen?
Ninka keliya, markii keliya inta ay habar islaantii aan jirin ee la oran jiray magaalo, markii keliya inta ay shireen ay go'aan soo saareen, markaasay ahayd dowladdii. Horta Awal ninka la yidhaaho haddii hooyadii garan waayo, de annagaa u tilmaamayna.
Waa gartay.
Dowladdii.
Waa gartay.
Awal ayaana waxaa loo yidhi iyo waxaa haddana loo yidhi Awal. Annagaa horta sheegayno, de ku cadaynayna.
Bal sheeg.
Waxaa weeye horta ereygu waxaa weeye magaciisa cadda, magaciisa markhaati ka ah.
Awal.
Ha.
Haye.
Ereyga Awal la yidhaahdaa waa ciwal, waa hee.
Ciwal.
Waa ciwal. Hadday maqlayaan ay ka dhaadhacaysa, haddaanay ka dhaadhacayn, labadaba.
Macnuhuna waxay?
Maxaa la yidhahdaa ninka aabihii dhinto?
Agoon.
Ninka hooyadii dhimatayna?
Rajay.
Galbeed waxaa laga yidhahdaa ciwal.
Hooyadii ninka dhimato.
Ha.
Waa gartay.
Ciwal baa laga yidhahdaa.
Waa gartay.
Hadday been noqoto, hadday ereygaasu been noqdo, horta anigaa khaldan dowladdii.
Taariikhdan dhaqankeenku.
Sug adeer.
Waayo.
Rag badan baa wax ka qoray dee, buugag baa laga qoray, Ingiriis baa ka qoray, dictionaryga Ingiriisku yaallaa, wuxuu yaallaa dhaqanadii Soomaalidu yaallaa. Ninkii ugu dambeeya wax ka qoray wuxuu ahaa Cabdirasaaq Caqli, Ilaahay ha u naxariistee.
Waa gartay.
Qoraaga keliya ay Somaliland lahayd buu ahaa, marka laga reebo ninkii la odhan jiray Gees Gees, marka laga reebo. Ninka labaad wax qoray ee la aaminsan yahay, la taageersan yahay, waa Cabdirasaaq Caqli weeye, waa nin Sacad Muuse reer Gadiida weeye dee.
Muxuu qoray Cabdisaaq marka?
Wuxuu qoray inay ahayd Awal hooyadii Aamina Sheekh Yuusuf Kaynuun bay ahayd, ama loo yaqaanaba Aw Barkhadle hadda aynu naqaano. Aw Barkhadle wuxuu ahaa ninkii Bucur Bacayr meesha ka saaray buu ahaa, boqortooyadii ka jirtay.
Boqortooyadii Bucur Bacayr.
Boqortooyadii Bucur Bacayr ma maqashay? Magtii Bucur Bacayr weeye.
Haa.
Ya.
Haa.
Magtaadu mati Bucur Bacayr ba.
Haa, miyaan dhamaanaynba?
Ha, meelay dhamaanay.
Haa.
Halkanuu yimi, Bulxaar buu kasoo guuray isagii xertiisu.
Waa gartay.
Wuxuu u yimi ninka la yidhaahdo wuxuu u yimi ninka la yidhaahdo Bucur Bacayr.
Waa gartay.
Bucur Bacayr wuxuu fadhiyey oo uu boqortooye ka ahaa meesha la yidhahdo Aw Barkhadle.
Waa gartay.
Aw Barkhadlena imika inoo muuqda.
Waa gartay.
Aw Barkhadle waxay ka mid tahay meelaha ugu taariikhda dheer dhulka Soomaalidu degto.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuu yimi, wuxuu ku yidhi, "Maxaa tahay?" "Anigu waxaan ahay nin shiikh oo diinta yaqaano oo caynkaa iyo caynkaasaan ahay," buu yidhi.
Sheekh Yuusuf Kaynuun baa.
Sheekh Yuusuf Kaynuun baa odhanaya.
Waa gartay.
"Adigu maxaa tahay?" buu ku yidhi.
Waa gartay.
Sheekh Isxaaq baa wada socday ninkaa, midna bari buu u baydhay, midna galbeed, Bulxaar bay ku kala baydheen.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay de aniguba sheikh baan ahay," buu yidhi.
Oo Kaynuunkuna ma calow buu ahaa, calow?
Waa ku sheegi doonaasi.
Waaye.
Ma ahayne.
Waa gartay.
Hadalkii wuu dheeraada.
Waa gartay.
De waxay noqotay haati burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Waa gartay.
Haddaad run sheegaysaan burhaantiina, kaana burhaantiina, hadday run sheegaysaan iyo hadday run sheegaysaan bay ka dhacday.
Waa gartay.
Aw Barkhadle markaa dabeecadaha.
Doodii markaa waxaa lagaga adkaaday Bucur Bacayr.
Dooda waa kuusoo gaabinaya, dhegeyso.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Awbar la odhan jiray Bucur Bacayr, dumarka lasoo guursado 7 cashuu haysan jiray gabadha, dabeedna markaa ayaa lagu wareejin jiray ninkii qabay.
Oo isaga xariga uga sii jiray.
Isaga xariga kasii jari jiray.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, wuxuu ku yidhi, bal halkan diinta halkan Aad ku dhaqayso ii sheeg.
aad ku dhaqayso.
Adigu doodii waxay noqotay, dee berri baan karaamadayda soo bandhigayaa, dee soo bandhig. Waa dadkiiba waa loo yeedha ool, waa lasoo tuba. Waxaa la waa ninkii nin baa u yimi oo qabsada, waa maxay? Waa lasoo tuba, macsharkii qiyaamahoo kale noqota. Wuxuu ku yidhi buurta, wuxuu yidhi maanaa samaynaya sidii Fircoon iyo, ma garanaysaa, Fircoon iyo Nebi Muuse oo kale. Adigu sameeya, adigu sameeya, soo ma ahayn? Maadaa horeynaya mise anaa horeynaya? Sidii oo kalea ka dhacday. Awbar baalkii baa yidhi Bucurbacayr baynaanaa horeynaya. Buurtii buu saa u gala, saaxir buu ahaa. Buurta waan ku geyn doonaa. Buurtii buu saa u gala, xagga kale uga baxa. Wuxuu yidhi waan ku soo noqonayaa. Wuu soo noqda. Martanka markii maraysay bui khud yaa ardullaahi gem Ku fadhiisata macal buurtii oo karingaabadii leh iyo halkii la go'day inay ku geynayaan.
Waa caawa filimkan horarkaad noo daartay waa ximka.
Ya.
Filimkan horarkaad noo daartay.
Gacan baa dooni, waa maxay waxaad wadaa, adeer?
Dee maa qof baa buur ka dhex ya.
Waxa weeye waa sixir calaa cuyuuni naas weeye dee.
Waa karaamo.
Waa sixir maya.
Waa sixir.
Sixir buu isticmaalayay. Markaasuu ay kala yaacday xertiisii waxay noqotay waa la afuufa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhaahdo dulmiga iyo waxyaalaha caynkaas waa wax aad u liitadii. Dadkii way kala yaaceen de markii arkeen ninkii oo meeshii qiiqaysa, sidii waa barkada ku qabsaday, dadkiina diintiibuu ku soo celiyey ninkaasaa horta.
Sheekh Yuusuf Kaynuun. Waan gartay.
Waxaan kuugu darayaa intaa.
Awal baad taariikhdan Sheekh Yuusuf Kaynuun xaggaad kaga soo dartay, bal dadka u sharax.
Horta habale waxaa dilay ninkaa, waxaa dilay Sacad Muuse marka laba reer laga reebo. Taladiisa Sacad Muuse inta kale waa wada lahayn, intii kalena waa adiga arko baha Sacad bay ku ururtay dee. Jibriil Abokor iyo nimanka la yidhahdo Cabdullah Jibriil Abokor iyo nimanka la yidhaahdo Xuseen Abakor ayaa dilkiisa dibadda ka ahaa. Idaa laala inta kale way guddoonsatay markaana xilligaana.
Tala awal baa lagu dilay.
Tala awal baa lagu dilay. Waxaa ka ogaa ciidagalaha iminka iyaguna yaryar ee kaarta ku dhacday ayaa wax ka ogaa. Weli masiibadiisii way taagan tahay hadda. Iminka habana walbaa wada ama Sacad Muusaa wada inay dib u soo celiyaan oo ay ducaystaan oo Ilaahay ka dulqaado.
Oo dhiiggii ka iska
Inay ducaystaan oo wixii ay sameeyeen ee awoowayaasheedu sameeyeen ay iska maydhaan. Ciidagalaha yarada waxaa leeyahay kasoo qayb gala, idinkuna ha laydin duceeyey gowladii. Nimankan iminkaa jabayana waxaa leeyahay taateedii baan idinka baqayaa, taateedii ayaan idinka baqayaa.
Waayahay caawa su-aal baa ku weydiin.
Bahashan way wareegtay, si wanaagsan u haniyeeya, u haniyeeya, u haniyeeya baan idin leeyahay hadday dhiga wax maqlaysaa.
Waayo, laba su-aalood isdul saaran baan ku weydiinaya. Waxaad ka soo sheekaysay taariikh dheer oo casru jaahiligii oo Nebi Maxamed malaa way ka horreysay taariikhdaasi.
May kama horreyn.
Way ka dambeysay miya?
Way ka dambeysay. Maxaa ka horreysiyey? Shalay bay ahayd.
Dadkan buurta ka dhex baxaya.
Dadka haa.
Waayahe, taariikhdaas iyo boqorkan bal halkay iskaga imanayaan, yaa la dilay baad leedahay calaashan? Awal waxaad tiri cid buu isku raacay dilkiisa. Maantana iyagii baa rabay inay dembiga weelishadu galo iska maydhaan oo ay isberi yeelaan. Yay dileen? Ma waxay dileen boqorkan iminka la sharaxayo maawogii buu ahaa Sheekh Yuusuf?
Maya, boqorkii lixaad baa la dilay, waa boqorkii lixaad.
Ee Toljecle miya?
Beesha Axmed Sheekh Saxaaqde.
Waan gartay.
Ayuu ahaa.
Waan gartay.
Waa kii lixaad. Nimanku waa Subayr iyo Sacade.
Waan gartay.
Waa Sacad buu ahaa ninkan.
Waan gartay.
Boqorkii lixaad baa horta la dilay gowladii. Isaga iyo laba iranuu dhalay iyo wuxuu adeer u ahaa iyo eelkii wixii buu la tirtiray, waa la laayay.
Marka taariikhda boqortooyadaasi markii familigaa la laayay halkaasi ku dabargodo ma sii socon miya?
Ma sii soco, intii soco weyda ma kuu sheega. Qoladii talada wax ka ogeeda Ciidagale ayaa markaa yidhi annaga qaadanaynaa.
Anaka
Haba qolada Sacad Muusena awooday markaa kula hadlaan ma jirin oo iyagaa taag roonaa.
Ciidagala taariikhda.
Haano xilli jaahili baa awood baa la isku boqorinayay dee.
Waan gartay.
Iyagaa markaa taag roonaa, awood roonaa. Anaa waxaan kaaga
Marka inqilaab military bay marka horeba kula wareegeen Ciidagale boqortooyada.
Iyagu way soo dhex mareen qoladan.
Qoladan
Qolada dishay waxaa la yidhahdaa Ugaana Bokor baa la yidhahdaa. Ugaana Bokor ilaa iyo maantadaan kula hadlayan kaarta way haysataa. Iyagaa ugu horeeyo le hadda loo duceeyo, waxba kama noolin.
Waayo, su-aalkaan ku weydiina calow, maadaama afhayeenka beesha Habar Awal aad tahay, taariikhdan ma iyagaa kuusoo wakiishay inaad ka sheekaysid oo saa ugu markhaati furtid oo qoladaana tidhaahdid waxaan awal baa wadda caleemasaarkan taariikhdaasay sababtaas?
Waxay gaadhay xilligii aniga iyo beesha rafayeenka waa ka dhex fitaali jirtay ay gaadhay miya?
Dame iyaga inay caddeeyaan soo maha? Ha, iyaga kuusoo wakiishay. Maxaad la boodaalaysataa horta anu markaan?
Maya, waxaad adigu falaysaa diyaa naga daada qaladka.
Mise intan maqlaa xilka waa lagaa qaaday sibaad beesha
Waxaa ka baxo reerbeed maantana u doodaysaa soo maaha kale.
Reer ayaa.
Anigu wallahi taasa kaaga baqay inay kugu dhacdo.
Waxaan ku weydiiyey calow, caleemasaarku wuxuu dhacayaa baa tiri 28-ka bisha. Waan kasoo qeyb gelaya meesha Habar Awal oo taariikhdaas fogey aad ka sheekaysay halka ma lagu soo bandhigi karaa si dadku u qancaan?
Ha.
Waan gartay.
Waxa weeye meesha anaa ka akhriyaya taariikhda.
Adaaba lagu igmaday.
Ana la igmada horta dee dhegeyso.
Waan gartay.
Nimanka la yidhaahdo haddii badanka laleeyahay Axmed Sheekh Isxaaq, deednahaba xabuusheeda buu ahaayo ayuu ahaatee.
Waan gartay.
Maalinta mayl bay ahayd markii la kala guurayey Ila wuxuu ninkii reerkii ugu weynaaye shiikhu la sii dardaarmay buu ahaa dee. Weli adaan kugu ogahay dadka.
Waa gartay.
Adigana laga amar qaadanaya.
Curadka, waa gartay.
Curadkii buu ahaa dee.
Waa gartay.
Wuu soo rara. Habeenkii la guurayaba islaantii sakaraada. Dabeedna waxay yidhahdeen, anagu waxaan ku harinaa islaanta. Wuxuu waaye iga soo daba rara, ila dadkii iminka reerkii waa rarayo, waa kaase. Guurimaadka la guuray dib laysuma arag. Qolana waxay soo qabatay bari, qolana galbeed bay soo qabatay.
Oo waa tan saanta ku hadhay qol Habar Jecel.
Nacam, Axmed Sheekh Isxaaq ilaa iminka xabashiisa lama hayo dee meesha lagu aasay. Inta aan la aasnayn shiikha waa saddex nin weeye.
Waa gartay. Waa Axmed.
Waxaa weeye waa Axmed iyo Arab iyo Ayuub. Labadii kale waa la hayaa xabaashoodii. Arab waa kan Daala ku aasantee.
Ayuubna?
Daala Arab baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Ninka la yidhahdo Ayuubna waa ka Faqayuub, meeshaynu u naqaano Faqayuub, waa ka ku aasan.
Axmed baa la waayey.
Axmed waa la waayey, waayo isagu wuu soo fogaaday. Markii dambena qabiil ahaan iyo reer ahaan ninka tis qaaday ee dunidoo dhan qabsaday ee ilaa boqortooyada yeeshay ee isagu ahaa. Adigu berigaa la dilay way jabeen nimanku. Duulimaadadii iyo wareerkii ay bahdan ilmo magaalada imikana haysataa ee ciyaalka da imikana haysta aan xishoonayna waxba isku falaynin. Dagaalkii uu galay iyo dhulkii u banaynayey ilaa iyo nimanka la odhan jiray boqortooyadii fadhiday ceelka Ilaahay Saylac ee la dagaalamaysa Etoobiya, Axmed Gure hogaaminayey, halkaasay ku jabeen dee nimanku. Intii dambena Sacad Muuse laayay iyo Isaaq markii la dilay.
Calow, taariikhda.
Eeg, horta marka laleeyahay la dilo, diliinka lagula soo loola imanayo, waxaad arkaysaa reerkii inuu jabay. Cidi dee ma odhan karaynin diliin daayo ereyga laguma celin jirin dee.
Marka tabartooda la arkay.
Tamartoodii baa la arkay, haa.
Calow, taariikhda inaad ka sheekaynayso iminka nimankii Habar Awal dhiig waa saartay dee weyn, cuqubadu maxay uga soo bixi weydeen, u muuqan weyday?
Sultan ka soo baxay.
Ila waa kuwan Somaliland loo majeerto waddan beesha ugu dhaqaalaha badan, ugu saameynta badan, ugu ilbaxsan inay yihiin. Maxay sida qolooyinkan kale masiibo ugu
Oo dhegeyso adeer. Cid walba cid baa badbaadisa. Labadii reer ee aan talada ka qayb gelin, Jibriil Abubakar iyo Xuseen Abubakar bay ahaayeen. Kawladii cid kalaa taqaanaa maanta? Sacad Muuse saddex nin buu dhalay dee. Miyaa taqaanaa inta kale iyadoo lagu sheegay mooy intaa taqaanaa? Aadhe. Cabdalla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad halkaasay ku hadheen dee. Waxa allaale waxaad aad taqaano Sacad Muuse taqaana way Isaaq Sacad. Dowladii waxaa meel walba buuxiyey bad iyo beri ee qaraqa noqday waa Isaaq Sacad weeye dee. Nimankaasuna kuma jirin taladaa, intii kalena waad aragtaa.
Waayo, waynu ku dhaaraanay mawduucaas. Haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaa hadlay maanta Suldaan Siciid, arrimuhu ka hadlay.
Siciidkii marya badane soo maha? Marya badane.
Marya badan hede.
Kii adeerka ku ahaa adiga.
Waar Suldaan Siciid baa hadlay oo hadaladiisa.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaaley soo maha?
Haa, waa isaga.
Marya badane la yidhahdaa.
Annagu ma naqaanay haddaba ee qof marba qof baad magac saartaa aad jeebka ka soo saaraysee. Suldaanku wuxuu ka hadlay in arrimahan xanta ahee la wada ee beryahan social media ku dhex jiray ee askar Habar Jeclaabaa kaba lagu aasay iyo waxaas aanay waxba ka jirin. Bal ka sheekay arrimaha.
Warta dhegeysta adeer, iminka sheekada askarta horta way dhamaatay.
Waan gartay.
Wuxuu dee maalin bay lahaayeen.
Waan gartay.
Maalintaa ninka ka hadli waayey inuu iminka cilo dambe soo foqo meesha looma jeedo.
Waan gartay.
Isaga raggii meesha marayay ka mid buu ahaa.
Waan gartay.
Ninkan odayga ahay. Sheekada odhanaysaa askarta waa la qariyey iyo kabaa lagu aasay iyo lama maydhin waa been.
Waan gartay.
Anaa kulehe.
Oo isagaad kula raacsanta marka?
Anigu isagaan ku raacsanahay taa.
Waan gartay.
Ta uun hore meesha ay marayeen dee sida qaladkaa u dhacday ayaan anigu Horta ciduu la hadlaya aniga iyo dee niman iga daba hadlay unbay dee ahaayeen.
Dhalisanay. Waan gartay.
Ayaan dee si qallafsan ayaan uga hadla.
Waan gartay.
Hadduu yidhi ciidamada iyaan dib loo faragelinta, waa ku taageersano, waa sax, oo wixii hala saxa mooyaane. Iminka arrinta waa la saxay oo ciidamadii waa la qaybiyey dee.
Waan gartay.
Waxaa laga dhigay ciidamo qaran dee.
Khaladkii jiray aad tabanaysa waa la saxay.
Waa la saxay, haa.
Marka halkaasaad kaga haraysa.
Anigu halkaasan kaga hadhaya, waa qodob soo maaha? Torjecle uu ka hadlayey nin galweyn oo isaga la mid ah oo ay isku feker yihiin oo isna Habar Jecla ah oo la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali la yidhaahdo, xalayto wax kaluu ka hadlayay oo aqoonsaday.
Oo maxay ah?
Inaga daaya oo boqorka yaa loo qabanayna xaflad yaa caynkan la odhanin.
Waa gartay. Waa gartay.
Ayuu isaguna ka hadlayay.
Waan gartay.
Barya badana loogu yar qaato, si yaroo nool buu uga hadlay isagu.
Waan gartay.
Ka kale wuu baqayayoo baqdin baa de ka muuqatay.
Waan gartay.
Fataa baqda Garxajiska halka kan Ayaa ka sisisay.
ayaa ka yarsasisay. Hanjabaadii
Cagaha dhulka loogu dhufta.
Waan gartay.
Dowladdii 30 sanood bay kursi nagu caayeen, maantana markay ku fashilmeen tii hogaaminta Ee dhaqanka ayay doonayeen inay halka kan wixii ay kaga hadlayeen ay buurta iyo la fuuli jireen meeshan.
Waan gartay. Ee dhaqanka. In annagana
Ay Sacad Muuse ula iman jireen, aniga noolama iman jirin. Aniga dee noolama iman jirin waxaan oo kale. Reerkay ula tegi jireen de way garanayaan.
Waan gartay.
Dowladdii reerkay ula tegi jireen hanjabaada iyo cagajuglaynta iyo bakbakda reerkay ula tegi jireen dee way yaqaaneen.
Waxaad leedahay- Waa gartay.
Annaga maaha hadda kuwaaso dowladdii. Annaga Maaha dee dowladdii wayna yaqaaniin annaga dushayada iyo inaana golaaftamin dee wayna yaqaaniin.
Ma aha dee. Waan gartay.
Waxaa weeya ciddii ay ula tegi jireen horta hawla tageen.
Ma baabkaad u jawaabaysaa?
Baabka maaha dee, ilaa iyo Burco way hadlayeen.
Waan gartay.
Waxaan leedahay ciddaa la hadli jirteen waa taqaaniin. Ta labaad aan ka hadlaya waxaa weeye boqortooyanimada waa ku fashilanteen. Hal ninka isagoo hortiisa la tagay ee bedelay magaciisa la bedelay ee Ayuub loo bixiyey ayaa aniga iga wakiil noqonaya boqornimo. Ma ninka maalinta eerboorka laga soo degaya dhagaxa qaadanayay ayaa aniga imateli karaa?
Suldaanka ha ku fogaane, su-aal kale aan ku weydiinayo.
Warya ahay.
Maya dee.
Adar mid buu kuu sheega waxaa ka yar ciyaalka.
Waa maxay xagaa xanaajiyadii?
De waxaa xaga suldaanka sheegaysa waa kii suldaanka waxaa ugu dambeeyey Suldaan Maxamed baa ugu dambeeyey, Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa dhashiisii.
Wallahi halkaasi ku soo karu kii lixaad maahina laguma dilin, kaasuna halkaasi ku gebagaboobay. Suldaan Maxamed mid ka dambaynayaa ma jiro.
Reerkaad afhayeenka u tahay caawa marka laga yimaado reerka Habar Jeclo ee aad ka soo jeedo, horta inay waddanka qasaan oo maalinna Muuse Biixi intay Ceelafweyn ugu shiraan ay kursiga weydaariyaan oo yidhaahdaan waddankaanu badbaadinayna, maantana ay dhaqankii soo jireenka ahaayee beesha Garxajis usoo dhigtaan oo yidhaahdaan boqortooyadan wareejinaynaa. Maxaa idinka fawdada iyo dilaalnimada iyo qabqabta horta idinku wacan? Midaan sida dadka u noolaan karin caadi.
Yaani ilanka yari lasoo buuxiyey. Waaryahay, mid buu kuu sheegaa. Xagee iminka adiga halka laga soo dhaamiyey waa halkee?
Dee layma soo dhaafin.
Boyda xagee laga soo xagee
Yaa tolka adigu runta u sheegi kara waxay ku qaldan yihiin.
Aniga mooyaane nin kale run sheega baa dalka jira.
Maanta wax loo weysaxan yihiin marka.
Taasu waa siyaasad. Tanna waa boqortooyo.
Waan gartay.
Dowladdii.
Waan gartay.
Taasu waa siyaasad, tanna waa boqortooyo. Dowladdii adeer boqortooyo ciyaar ma gasho. Dowladdii Isaaqna la'aan maayo, hoggaan la'aan maayo. Dee adaga Isaaq xil baa naga saaran. Xilka naga saaran waxa weeye inaan hoggaan la'aan. Maanta wuu hoggaan la'yahay. Hadday kursigii fuuleen tan halkaa ka qaadi maayaan, anaa kugu yidhi una iman maayaan, halkaana ka qaadi maayaan, waa kala wareegnay. Hoggaanku halkiisa caadiga ahayd oo hore ayuu ku noqonayaa, halkaasna laga amar qaadanayaa. Iyagana waa ku casubaynaa dee hadday imanayaan. Hadday iman waayaan adhe iyagaa u taallaa. Galaan kuu sheegaya waxa weeye, adiga caynkaa lahaaye, adigu dee berigaa waynu kala fogaanay. Adigu reerka maanta difaaceedana way wadataa 5000 oo wiil, 5000 oo wiil oo boqortooyada difaacada dacarta ka rogaynaa, dacarta meesha la yidhahdo.
5000 oo wiil.
Nin.
Marka SSB kalaa samaynaysaa maxaa?
RSF baanu samaynayna, SSC baad sheegaysa, RSF baanu samaynaynaa baan ku uri, RSF Ayaanu samaynaynaa.
ayaa samaynaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa kalifay waxa weeya xaalkii Boqor Madow laga bixiyey ayaa foostadaas iyo mushkiladaas.
Dhegeyso. Habuur Madow oo qura la ataagay mise Isaaq oo dhan baa magaciisa iyo mugtiisii la dilay? Nin ka midii wuxuu yidhi mataqaanaa, ninkii dhammaaya Shamcashabeel baa ku saxaa tegey dowladdii. Nin kale oo carabla, aniga ninka aan weligaba ka soo reerin waa ninka ayaa yidhi intuu kabaa la baxay surwaalka laabtay cadcadaan oo carab laayahay dowladdii. Malaa waxaan malay migii reer Suguula la yaalay oo anigu waanu carab la'aa, waana calaamadihii oo dhan buu.
Kamarada dabku dhacaya ay soo gebagabee hadal badana.
Wallaahi inaan kugu laadi, wallaahi inaan kugu laadi gebigeedaba.
Wariya Ilaahay yaqaana war caawa waxaa
Kaaga yara meesha kale laga soo buuxiyey inaan kugu laadi gebigeeda, inaan dakhil kugu
Waaye, bal soo gebagebe caawa, isdejiyo.
Gabagabayn maayo, dhegeyso.
Waaye.
Waxa weeyaan maanta waxaa la iskaga tegayaa ma jiro, wax la isku saamaxayaana ma jiro. Cadaan baan ku ninkii reer Cabdillah lagu bakray meesha la yidhaahdo Qalaafe, cadcadaan baan ku salaama, cadcadaan baan ku salaama, dee ku salaama, ku salaama dee mooyaane.
Miyaydan cod doonayn? Saddex xisbina waa wadataane, miyaydan meelaha cod ka doonayn?
Waaryaa, waxba kuu sheega.
Ma doonayno.
Miyaadan xisbigan xitaa Wadani ee aad haysataan miyaadan?
Xisbiga adigu Garxajis baad cod u doonataa, adaga iyagaanu siin.
Dee u dhaafa waaya, xisbigana u dhaafa dee.
Ayo dee, ayo.
Ya ila wala haddii la wada xisaabtamayo dee xisbigan Xirsi haystana.
Xirsi waa keedii.
Ninka gaaban.
Oo dee naga tag, naga daaya darada.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah.